Waxaa sharaf noo inaanu ka soo qayb gallay oo aynu isugu nimi furitaankan muhiimka ah ee baahida keentay dadkeennu ay u baahan yihiin, ama ha la aado meel waddanka ka baxsan ama waddankeenna gudihiisaba ha la aadee. Sidii qoladii caafimaadka iga horreysay ka hadashay, waxyaalahaan aad u soo dhaweynayno waxaa ka mid ah dhakhaatiirta iyo rugaha caafimaadka oo specialka takhasuska ah, in aad iyo aad runtii aynu ugu baahannahay, baahi weynna u qabno, halka inta badan meelaha caafimaadka ay jiraan dhulkeenna, laakiin aynu u baahannahay meelo takhasusa oo maaragtay runtii muhiim u ah inaynu ku soo kordhinno. Caawa Marwa Fertility Center in badan baynu miidiyaha iyo meelaha ka aragnay iyaga oo maaragtay runtii aad looga mahadceliyey, waana soo dhoweynaynaa sida quruxda badan ee ay caawa noogu marti qaadeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay shaqo muhiima u taallo. Dadkana waxaan leenahay insha Allahu ha loo dhibriyo. Waxaa u mahadcelinayaa dhammaan ciddii nagu soo casuntay mar walbana insha Allah, ama shacabku hana soo doorto aanu ahaano baarlamaan ama aanu ahaano dowlad hana soo magacowde, waxaa muhiim naga saaran yahay inaanu shacabkayaga ku taageerno wixii horumar ah, inaanu mar walba isdhinac taagno. Runtii waxa weeye waa waajib baa naga saaran. Waxaana rabnaa inaanu insha Allahu waxyaalo badan oo aynu ku soo kordhino. Hadda horumarku aad buu inoo ku fiican yahay, wax badan baanu ka qayb galnay, ganacsi, carwooyin lasoo bandhigayo, waxyaalo badan, laakiin runtii kama maqnaano meelaha muhiimka u ah dadkeenna ee ay ka mid tahay rugtan caafimaadku ee aan caawa xariga ka jaraynay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin cid walba oo ka qayb qaadatay, ay ugu horreeyaan bahdan caafimaadka ee Marwa Fertility Center. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa idinla shaqaynaynaa waxaad uga baahataan dowladda. Dadka ha loo dhibriyo, ha la soo dhoweeyo marka la cusub yahay. Dadka waxa weeye waxyaalo badan bay u baahan yihiin, meelo badan baa laydinka imanayaa, Puntland oo dhan baa laydinka iman doonaa, Soomaaliyana barkeed baa laydinka iman doonaa. Insha Allahu soo dhowaadaan leenahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Si aad u dhigatid lacagta?